Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland iyo nimanka lagu magacaysay qaab Somaliland. Hubka dhigis waxay ku samaysay beesha Habar Jecla, haddana xiisadaa ka taagan deegaanka Caynabo oo isla beesha Habar Jecla ayaa markaas foodo iyo qas ka wado. Muuse Biixi iyo reerkiisa Habar Awal waxay qas ka wadaan magaalada Hargeysa, waxay ogolaan laayihiin in markaasi odayga Cabdiraxmaan Cirra uu shaqaysto. Marka kala orod Somaliland gudaheeda iyo guluf ay leeyihiin waxaan ku qaadanaa SSC Khaatumona u socdaa. Maxaa marka tala ah marba haddii Somaliland is aamini la'dahay, haddana SSC Khaatumo ay leeyihiin waa la dagaalamaynaa, qaabkay ula dagaalami karaan?
Horta SSC Khaatumo iyadoo isma khilaafsana. Waxa iskhilaafsan ee gantafaruurka wada ee kala fogaaday waa Somaliland.
waa Somaliland
Hadday xabad qash inta ka siiyaan qolada dagaal kasab kasab ay leeyahay Khaatumaanu ku soo celinaynaa ay ku qaadaanna, Hargeysa la qabsan. Hargeysa Hargeysa shaaha lagu cabi oo bunka lagu cabi.
waa la dabamaraya.
Soo waxaad garteen maa? Cire go'aan geesinimo lagu qaadan laaya. War bahashii reer Khaatumo way naga tagtay. Fiiraha.
Faraha aan ka qaadnay.
Reer Khaatumo way naga tagtay. Midowga Sofiyeetba dhowr iyo toban dowlow ka samnay, samar iyo iimaan intaan ka qaadano inteena beesha dhaxay aan iimaansanno. Ciro waa keeni laya. Khaatumoy waan soo celinaynaayo, huhaadan buu la taagan yahay. Intuu barnaamijkaas qaato inuu dhaho kuwa kale reer Khaatumo ee Faratoon ka mid yahayna 24 sac gudahood kaga baxay inuu dhaha wey. Meel baad ka dhalateene iyo deegaan baad ka dhalateen, ordo aadoo raadsada bahalkii meeshaad ka imaateen raadsada inuu dhaha wey.
raadsada
Mushaar meeshan uma joogtaan, hadda dadkiina aad keeni weydeen naga taga, na dhaafa, ordo heerihiina aada.
Aad iyo aad.
In la dhaha wey. Arrinta marka meesha taalla waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro jugjug meeshaada joog wey. Muuse Biixigii waa laaba madhaamida.
Muuse dee waa xoogaa waa laga baqi jiraa umalaya ninka SNM oo ahaa, ninkaana lagama baqayo. Habar Awal ku kacsan oo xilin Cabdiraxmaan Ciro waa in xilka laga tuuraa. Habar Awal cidna waxa uma yeeri karto, ayaga maamulka hayo, kan ma dhici karto. Ayagiyaaba barnaamij ku furayaba Muuse Biixiya hoos ka wada leeyahay nimankii oo Cabdiraxmaan Ciro waqti inuu siima rabo, odayga in la kala tuuraa la rabaa.
Odayga waa la kala tuuri, sababtoo ah odaygu go'aanna qaadan waa.
Asaga go'aan yarida aa dhib ku haysa.
Ha, waddadii Muuse unbuu hayaa, caqlina keeni waa, runtana sheegi waa. Runtu mugti way khadhaadhahay. Runtu waa waxa hadda dowlad deegaanka Soomaalida isku haysta wey. Odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida qoladan hadda saddexa qolaan sheegay runtu way u sheegi laayihin. Oday walba intiisu ilaashan, oday walbana runtu sheegi maayo.
Mushaaraadkaasa la fiirsanaa.
Mushaar hadda Somaliland waa tabtaasoo kale.
Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro waa run, go'aano badan kama soo bixin intii uu joogay, 100-ka maalina u dabaaldegay. Waxaana lagu haystaa beelaha Habar Jecel iyo Habar Awala haysto magaalada Caynabo, kacdoona ka jiro shalay maanta, waxaana la wareegayo magaalada oo foodo ka wado niman la yidhaahdo reer Yunis oo ka tirsan Habar Jeclo, ayagana dhahay waa ciidamo madani aan nahay, magaalada inaan la wareegnaan rabnaa. Marka jeegaantia ku kacsan ninkan, waxa laisku yidhahda Habar Jecle iyo Habar Awal, ayagaa ku kacsan oo foodada ku hayo. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Wixii markaas kasoo kordho waa arki doonaa. Dagaalka ay kula jiraan SSC Khaatumo iyo Somaliland ay leeyihiin waxaan ku qabsanaynaa dhulkii SSC mid sahlan ma aha, sababta waxay leeyihiin Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo waxaan kasoo dhaqaaqaynaa Qorulugud oo hubka dhigis lagu sameeyo dhowr kun oo askari oo Habar Jecel ah. Waxay leeyihiin dareeskaa nagala soo bedelayaa, kadibna gaadiidkana loo soo buufinayaa, qarankaa nagula soo qorayaa, annagoo soconaa imaan doonaa SSC de meel dheer ma jirne, Dhulbahantoona suga, meeshiina nagu sii suga, waan soo soconaaye. Marka SSC na ciidamada meesha geysay oo waxaa leeyahay taliyihii ciidanka militariga SSC Khaatumo waa casilay Salmaan Bare Geesood, taliye kale ay iyaguna magacaabi rabaan oo dagaalka loo magacaabi doona, taliye cusub loo magacaabi doonaa. Marka xaaladda meesha ka jirtana waxay kasoo kordho arki doonaa. Fargoda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ruushka ayuu martiqaad ka helay, waxaana la sheegay inuu sanad military halka kasoo heli doono. Maxay kula tahay Ruushka Vladimir Putin oo markaas martiqaad u sameeyey, muxuu kusoo kordhi karaa?
Wallahi horta dunidu dhanka waxay u sisiqaysaa dagaalada iyo maxaan ku dhahay faragelinta iyo dhan walba u sisiqaysaa.
Xulufaysiga.
Xulufaysiga u sisiqaysaa. Soomaaliyana meel istaraatiiji ku taallaa. Hadduu marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka faa'iidaysanayo, Ruush dhaaxay hub iyo military iyo dhan walbaba ku horumarsan tahay. Hadday dhowr diyaaradood oo kuwan maxaan ku dhahay qumaatiga u kacay lagu duqeeyo kooxahan argagixisada ah ee hadda kasoo horjeedaba Soomaaliya horukaceeda ee qoladan reer galbeedku ay gacanta ku hayaan, wax lagu duqeeyo hadduu intuu kasoo qaato hub waa raganimo. Hadduu intuu xulufo la galo oo bahalkii la galo uu dhaho warkaale iga duqeeyo, qolyahan iga buufiyo, waa raganimo. Hadduu ma garanaysaa taangiye dhaho isiyo xabadu aan karin, waa raganimo. Yacni si walba waa raganimo, laakiin
Sanad military inooga faa'iidaystaa la rabaa.
Laakiin hadduu meesha uun iska fadhiyo doorasho qof iyo cod aan qabano anigii baa soo noqonaya, haddii noqoto jugjug meeshaada shoog wey. Marka waxaa la rabaa isbeddel muuqdo, isbeddel muuqdo bay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin, tallaabo qaad sax ay u baahan yihiin.
Kooxahan istiraatiijiyad iyo caqli bay u baahan yihiin meesha lagaga saaro. Qorshe fara badan baa u yaalla. Marka Ruushkuna xulufaysi buu ku jiraa, xulufaysi buu doonayaa. Wuxuu rabaa inuu, ma garanaysaa, gebi ahaanba Soomaaliya uu saldhigyo ka helu doonaya.
Burkina Faso madaxweynaheeda waxaa leeyahay waa la sumeeyey, sun ayaa ku jirto. Waxaa la sheegayaa suntaasi inta uu socdona inay jirkiisa ku jirto. Nin hore sirdoon ka shaqayn jiray oo Jackson in la yirahdo maleyna oo xilka laga qaaday oo sirdoon ka tirsanaa ayaa loo dib loogu yeeray oo la yirahdo madaxweynaha xaaladiisa qiimey. Marka suntaasi ayaa ku dira laisleeyahay, Fargodow, wadamada reer galbeedka, Faransiiska waa tiliya dil oo ka badbaaday isaga qorsheynayay. Haddana waxaa leeyahay suna jirkiisa ku jirto, sida looga saari karaa lagu fikirayaa. Marka maxay noqon kartaa?
Wallahi haddii arrinka horta waa arrin cusub iyo warbaahintu ay hadal hayaan. Ninkan intuu madaxweynaha noqday isku day isbeddel inuu ka sameeyo gebi ahaanba dalkaas Burkina Faso. Reer galbeed iyo ummaddii oo, maxaan ku dhahay, nimankii dadka qaaradda Afrika daldalan jiro idil baa ku kacay. Marka maadaama lagu kacay arrintaasi way waa dee kolley suntaas sidii jirkiisa looga saari lahaa unba baa lagu dadaalaya.
Waa sax dee, waa mar walba ninkan qorshooyin badan oo maleegay ayaa la rabaa in laga sii daba shaqeeyo. Marka waa arki doona wax kasoo kordho. Suudaanna xaaladeeda iyadana weli dagaal waaye. Sanad military aad u tiro badan kooxda Dacmo Sariic lagu wareejiyey, waxaana ku wareejiyey Imaaraadka Carabta ayuu kasoo geliyay dhanka iyo Chad, ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Hub aruursi weynana deegaanadaas ka jiro, deegaanada iyo Sooman iyo meelo kale ayaa dagaal culus ka socdaa una dhexeeya ciidanka macawisleyda iyo dadka deegaanka oo markaasi dagaalamay la dagaalamaya kooxda Shabaab. Duleedka magaalada Jowhar ayaana la sheegay inay weerar gaadmaa kusoo qaadeen ciidanka macawisleyda ayaana kortagay halkaasi. Dagaal aad u qarara ka socda dhan kaleeto iyo Sooman iyo aaga maxaa la yidhaha Aboorre, iyadana dagaal kale ka socdo oo ciidamada dowladda iyo macawisleyda isku dhinaca iyo kooxda Shabaab u dhexeeya, ayadana wax kasoo kordho oo arki doonaa dagaaladaasi. Furgodow, magaalada Beled Xaawo iyo Garbaharey shala dagaala ka dhacay, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isku fara saaray. Haddana Beled Xaawo waxaa ka taagan xiisad dagaal. Maxaa Axmedoobe iyo dowladda mar kale isfara saari doona leeyahay? Maxaa arrintaas soo celin kara?
Wallahi dee waxaa soo celin kara Axmed Madoobe. Dowladdu way diiday inay la hadasho sideedaba. Axmed Madoobe way go'doomisay dowladdu. Qorshuhuna waxa weeyaan dagaaladan hadda socda in gobolka Gedo idil laga sifeeyo Axmed Madoobe maamulkiisa, lagana sifeeyo kooxihii ka rudududin jira koonfurta Soomaaliya wixii ka jooga, in haddii behe kuu samogolaya laga sifeeyo, kadibna maamul cusub halkaa lagu dhiso oo weliba uu hogaaminayo, maxaan ku dhahay, ninka hadda ku xidhan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena Kismaayo meel allaala meeshuu la aado uu la aado. Qorshahaasaa socda. Marka waxa weeyaan dowladdu kolley dadaalo fara badan bay samaynaysaa, waana ogaan doonaa kolley meesha ku dambeeya.
Ninka Aadan Madoobaha mooshin ayaa laga wadaa. Odagii waxaa laleeyahay xaaladda ku kacsan, baarlamaankii 3 isbuuc uu xiran yahay. Waxay leeyihiin 200 oo xildhibaan in ka badan ayaan mooshin ka saxiixnay, dagaal ayaan rabnaa inaan galno, waxaan rabnaa inaan xil ka qaadno, mooshin meel kale aan ku qabsanaynaa, guddoomiye u yeeranaynaa, guddoomiye cusub aan dooran. Maxaa arrintaas oo dhan baresharkaas keenay? Ninka xildhibaanka xilka laga qaaday arrintiisa xildhibaanadu weli daba taagan yihiin, Aadan Madoobena ku dhegan yihiin.
Wallahi ninkaasi waxaa la leeyahay dowladdu horta iyo mucaaraday, kadibna dowladdiina xilka qaadis bay ku samaysay, xildhibaanadiina way kaceen. Meesha xildhibaano quman ma joogaan, wax yar oo fara ku tirisa mooyee intooda badan waa dad un wada huuhaa wada khariba weeye. Arrinta marka soo baxaysa waxa weeyaan inay Aadan Madoobe ay ku kacsan yihiin oo leeyihin xilka qaadis baan ku samaynaynaa. Laakiin Aadan Madoobe in xilka qaadis lagu sameeyo aad iyo aad bay ficlaan lahayd, waayo Aadan motion baa la yidhahdaaba ninka. Waa masiibo ummadda loo soo diray weeye, waa dadka, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed loo soo diray inay dibindaabyada ku hayaan wey. Ninkan mooshinada unbuu weligii allihii ka macaashi jiray, waa oday noocaasa wey. Marka waan ogaan doonaa meesha ku dambeeya.
Xildhibaanada naftikooda ayagaa dhaqaale raadis oo waxaa lagu leeyahay haddii hadda lacag la kala siiyo waa iska aamusayaan oo hoos ka sii rabaan, naftikooda dhaqaalay doonayaan. Marka soo arrintan uma eko in gargaraacasho dowladda la gargaraacanayo.
Wallahi kama foga laftigeedu gargaraacashadaas. Qoladan xildhibaanadu hoteelay degan yihiin oo intooda badan waa niman fusuqo oo tunto oo waxay ku tuman lahaayeen iyo wixii ay faasiqnimada iyo ay wax ku samayn lahaayeen bay wada raadinayaan. Marka dal iyo dad iyo diin niman u talinaya ma ah qolyahan baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Waa niman aad u xunxun wey, wax yar oo fara ku tirsan intooda waa dad xunxun wey.
Fargado waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Kacdoonka ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida aad usii xoogeysanaya iyadana waa soo qaadan doonaa, iyo kacdoonka ka jiro dhanka iyo Somaliland mar walba xoogo badana kasoo kordhaya, iyadana waa soo gudbi doonaa. Magaalada Oog iyo duleedkeeda saanad military oo aad u tiro badana lagu aruurinaya. Ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa markaas halkaas saanad military ku aruursanayo, siiba SSC oo deegaanadii Fadhiyar iyo Laan Xabaal meeshii la dhahayo ku dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, saanad military halkaas geeyey. Halkaasna waxaa dhici karta inuu dagaal ka dhaco. Mar walba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Puntlandna waxa waye xaaladeedii ayay weli ku jirtaa oo dagaalkii Buurihi Calmiskaad oo soo gabagabayna dhexe. Waxaan gudbi doonaa wejiga saddexaad ee Caalmadow oo markaas lagula dagaalami doono kooxda Daacish ee ka dagaalanta buurahaasi, iyadoo Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay inuu iska qayb geli doonin shirka magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday.
Cabdiqaadir Firdhiin oo ka qaybgali doono maamul hogaamiyaha cusub ee markaasi maamulka cusub noqday ee SSC Khaatumo inuu tegi doono magaalada Muqdisho la sheegay, kana qaybgeli doono shirka wadatashiga qaran. Ayadan waxay kasoo kordha arki doonaa. Safarka madaxweynaha ee Ruushka ayadan halkan isha ku haya, wixii kasoo kordha ayadana iyo saanada military la sheegay inuu markaas soo qaadan doono ayadana soo gudbi doonaa. Dowladda Masar oo lagu dhegan yahay oo markaasi wadamada urur goboleedka IGAD ay leeyihiin su-aalaad badana la gelinaya dowladda Masar hadday ciidamo iyo sanad military keento Soomaaliya, meeshay degayso iyo siday noqon karto iyo xasaasiyadda kala dhexeysa dowladda Etoobiya maxaa markaasi ay noqon kartaa, inkastoo dowladda Etoobiya hadda ay qayladii joojisay marba haddii 2500 askari la siiyey inaysan hadda Masar ku degdegi doonin, oo Masar ciidamadeeda 1000 askari keliya waaye. Xasaasiyad ee maanta ay ka qaadana meesha ma taale dadka qaar ay leeyihin, laakiin urur goboleedka IGAD ayay gargaraacanaysaa. Waxay leedahay bal waa in la ogaadaa meesha ay nimankan kusoo socdaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.